Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warar wixii naga soo gaadhay dunida. Qodobada warka caawa ugu waaweyn ee aad daawan doontaana waxay kala yihiin: saddexdii madaxweyne ee Somaliland soo mara ee ugu dambeeyey, muxuu qabtay madaxweyne waliba saddexdiisii sano ee ugu horreeyey muddo xileedkiisa? Warbixin ayaanu idinka haynaa umuurtaasi. Doodii ugu adkayd abid ayaa dhex martay labada murashax ee u tartamaya doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka oo la filayo inay dhacdo bisha soo socota. Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay doorashada ka dhici doonto dhowaan dalka ay noqoto mid hufan oo ka fog musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay baadhayso meydka safiir ku dhintay dalkaasi, isagoo oo lacag kala baxaya baan ku yaala magaalada Nairobi. Dowladda Indiya ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya kala xaalaysa sidii loo sii dayn lahaa in ka badan 30 shaqaale ah oo u dhashay waddankaasi Indiya, kuwaasi oo afduub ahaan loogu haysto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa. Aniga oo Cali Fahda ayaa idinla socodsiin doona warka habeennimo.